Qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas'uuliyiinta degmada Waajid ayaa isu soo bax ka sameeyay garoonka kubadda cagta ee ku yaala degmadaasi. Isu soo baxan ayaa ujeedkiisu ahaa isu soo bax roobdoon ah, maadaama abaaro fara badan oo soo noqnoqda ay sababeen dhibaatooyin fara badan in ay wajahaan bulshada ku nool degmada Waajid oo ay ugu horeeyaan barakac. Salaada roobdoonka ah oo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas'uuliyiinta maamulka si wadajir ah ugu oogeen garoonkan oo ah mid lagu ciyaaro kubadda cagta. Kadib waxaa warfideenka la hadlayay islamarkaana bulshada la hadlay qaar ka mid ah culimooyinka, odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiinta maamulka degmada Waajid, iyagoo Ilaahay ka baryay in uu roob degdeg ah u keeno bulshada ku dhaqan degmada Waajid xilligan oo kuleel aada u daran dareemaya.
Innahu Ilaahay kaana may bahday khafaaran allihii dhaafow badan. Faarsil Ilaahay diray calaykum korkinya siin diray arda asamaa samadyaha siin diray, yacni amdaartee Ilaahay siin dire. Warsil isamaa calaykum midiraaran iyo ama dareeyaso qubdaaso Ilaahay siin dire. Roob istikfaarta arday la badiyo, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala may baxaniin diray roobkii. Axibatii fillaahi, siisin waad ogsantiin Ilaahay naxariis badanuu, naxariistiisa arday ma reebow ilaa waxyaalaha arday lan reebadaayo seeno mayba ku mid ahaa in naxariistaasaasi arday luwaay in arday dunuubti badata. Hoob dunuubta badata, yacni may banadaanana dad oo arday wada kulli arday quluubtiyo arday mogdiyaawas. Hoob qalbigii arday mogdiyaawana may balanaqday arday qalbo arday ducadiis lan ajiiban yaa meela arday ku dhaladaas.
Siisin argaasaan dhibaatooyin fara badan oo isku jara umuunta baahanta hoola baahanyiin inta Ilaahay hana qubuujiyo, Ilaahay nicmadiisna sii yanan iska kooya geegayta. Laakiin ugu horreyn wayba aan baahanaa intii dhammaantan iscafiina. Madii un iscafiina kudib ya Ilaahayna maaragna iyo na cafiya iyo barakadiisa iyo nicmadiisa iyo helaana. Wayba siin boosay dhammaan ummadda muslimiinta ee Waajid siisan argaytan geeka Waajid walba maakeer dabka dhammaantiis wada haysa dadgaare dabgaare haysada ma jira. Guud ahaan dabka ummata Waajid dhammaantiyo haysada iyo dadka baadi.
Degmada Waajid waxay ka mid tahay degmooyinka ay go'doomiyeen Al-Shabaab, waxaana ka go'doonsan dhammaan wadooyinka soo gala. Toddobaadyadii lasoo dhaafayna waxaa lagu gubay mid ka mid ah wadooyinka soo gala gaari dameero ay saarnaayeen cunooyin si dhuumaaleysi ah loo soo gelinayay degmada, waxaana sidoo kale maalmihii ugu dambeeyay degmada soo gaarayay dad aada u fara badan oo laga soo barakaciyay tuulooyin hoostaga degmada, kuwaasi oo Al-Shabaab oo muddo kooban u qabtay islamarkaana ku amray in muddo kooban ay ugu baxaan tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi.
Macaamiil, ku soo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan Ingilish ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.